Ramadaanka maxaa kuu qorshaysan? Ramadaankan ma ka bedeli doonta Ramadaankii hore? Su-aal number one ka bilaabaya. Qorshahayga koowaad oo aan rabo inaan Ramadaanka aan sameeyo, waxaan aad soo adeeganaysaan Ramadaanna waa inaad kusoo darsataan oo xoog aad ugu soo adeegataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad, video cusub oo xiisiis wata. Waxaan rabaa marka videogan maanta inaan kaga hadlaan rabaa. Haddii horta ay tahay markii kugusan soo booqanaysa, waxaan ku leenahay kusoo dhawow channelka. Haddii aad hor ila joogi jirtan, gabdhahayga yaatiin, baalasheyda yaatiin, lagama maarmaan cooska jilaal waaye, shimbirta baalaal maduushaa la yiri. Channelka noo wada, saa noogu wada, noogu wada. Kaloo aan rabaa inaa inii sheego, like-ta noo saara, like-ta, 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 like-ta. Waxaan ka faa'iideyna wax badan, faa'iido badan inoo tahay. Waxaan rabaa saaxiibo badan inay noo yimaadaan. Waxaa kaloo rabaa inaa inii sheego, channelka halkaan saaran waa channel cusub oo anaga aan leenahay oo hadda aan furay. Videoyaal ma soo oo soo gelinaa insha Allah. Tiimka oo tiimkayga aan rabaa inay raacaan. Tiimkayga yaa yaqaana? Waa tiimka shaqada waaye. 1000-ka subscribe na gaarsiiya insha Allah, saan videoyaal usoo dhigno oo aan maaragta ugu shaqaysano, routinaadkeena xagga ugu wareegsano. Tiimkan channelkan waxaa xoogay oo la wareegay tiim maxaa la sheegay. Wallahi wax ma qarin karaani, wax ma qarin karo. Tiim maxaa la sheegaa channelkan la wareegay, afduub baa lagu qaatay. Marka tiim Rumi channelkaasaa inoo sameeyey, Rumi Family hadda ku qoran, laakiin insha Allah magac waa ka bedeli doona hadii Ilaha idmo. 1000-kana gaarsiisa aan routinaadkeena usoo dhigano quruxda badnaa. Tiimkayga aniga haddee taydii taydii. Ramadaan mubaarak ayna leeyahay. Kulli sana wa antum dayibuun dayibiin maa la dhihi jiray. Ramadaan waa kan afku nagu soo hayaa, uuna noo soo dhawaaday. Ilaahay ha naga mid dhigo kuwa Ramadaanka maaragtay sooma oo bisha barakeysan wada qaata. Allah naga dhigo, allahuma aamiin. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta su-aal ah: Ramadaanka maxaa kuu qorshaysan? Ramadaankan ma ka bedeli doonta Ramadaankii hore? Su-aal number one. Haddii aad Ramadaankan aad rabtid inaad ka bedeshid oo sidii Ramadaanadii hore aad u dhaqmin xagga dhaqaalaha, hadda anigu waxaan ka hadlayna wax kale maahan, waa money, talk about money ayaan ka hadlaynaa. Haddii aad rabtid sidaadii hore inaad ahayn oo isbedeshid, waxyaalaha isku bedeli doontid commentiga ayaan kaa sugayaa inaad iigu soo qortid. Maxaad jeceshahay inaad iska bedeshid? Maxaa rabtaa Ramadaankii hore aad samaysay oo israaf ahaa oo maal ku ciyaaris ahaa oo cunto ku ciyaaris ahayd oo aad rabtaa inaad sanadkan aad bedeshid? Ramadaanka waa ognahay. Qorshahayga koowaad horta anaa iska bilaabaya. Qorshahayga koowaad oo aan rabo inaan Ramadaanka aan sameeyo waxa waaye cuntadii in aan yareeyo. Routinaadkana ka arki doontaan. Aniga waxaa ii soomi doono, saan jeclahay, saddex cunug ama laba cunugaa ii soomi doono, aabaha iyo aniga. Iska soo qaad total shan qof ayaan gurigan ku soomi doonaa hadduu Ilaahay uu nafta noo daayo. Shanteena qofood, saddex qofood waa isku cunto. Aniga cunto gooniyaan ahaan doonaa oo diet ayaan rabaa inaan Ramadaanka aan ka faa'iidaysto bisha Ramadaan. Waana inala soo qaybsan doonaa cuntooyinka cuni doona dietka iyo odaga oo gooni ah. Haddaba maadaamay saddex cunto ay kala noqonayso, ilmaha marna la cunto ma ahaan odayga. Ilmaha waxay cunayaan sida fruitkoo kale iyo waa la wada cuni karaa, laakiin waxay iska rabaan mararka qaarkood, waxay ku leeyihin: "Hooy, shawaarimaan u baahanahay." Hadday rabaan waxay ku leeyihin: "Hooy, burgeraan u baahanahay." Waa ilmo, waa iska soo goonaya. "Hooy, maanta pizzaan u baahanahay." Hadda nin weyn pizza iyo burger maku afuri karo, waa ogtiin, maantana soo maraa kuma afuri karo. Isaga wuxuu rabaa, odayga wuxuu rabaa, anaga waxaa cunaa Ramadaanka canjeelada oo kale. Haddii sambuus aan dubo, canjeelihii maraqna aan sameeyo, anaga kifaaya, odaygeena intaasaa maaragtay afurkiisa noqoto. Maxaan ku irahdaa, fruitkiisa yar la sameeyo, shurbana aan samaysano. Okay, is enough. Intaas ka badan ma rabo in aan sameeyo. Ma rabo miis la buuxinayo, ma jirto, waa arki doontaan. Waxaan samayn doonaa cunto yar oo yacni aniga cunto healthy aan samaysan doonaa. Adiga healthy iyo unhealthy waa isku dari doonaa insha Allah. Miiskeena afurkana waa arki doontaan. Cunto la badinayo, miis la sharaxayo, adduun la keenayo. Aniga sanadkan waxaa rabaa inaan close aan saaraa rabaa oo aan joojiyo. Waxaa kaloo aan rabaa challengegaas haddaa ila gelaysid, cuntooyinka aan cunayno shurbooyin inaan inta badan aan ka dhigo, oo inta maaragtay qofka sambuuska saliidda le uusan ku dhicin, inaad shurbo aad cabtid oo kale, shurbatal cadis inaad cabtid oo kale, shurbadka bariiska inaad cuntid oo kale, shurbada burqulka laga sameeyo inaad cuntid oo kale, cadiskoo noocyo badan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, shurbad laga sameeyey khudaar inaad cuntid, shurbad laga sameeyey baasto inaad cuntid. Shurbooyinka way badan yihiin. Marka insha Allah anigana ka Ruumi ahaan waa inala wadaagi doonaa shurbadaha aan samaysan doono, waa inala wadaagi doonaa, waayo waxaan rabaa inaan xooga isbedel aan sameeyaan rabaa. Sambuuska oo kale waan sii samaysanayaa, forbread wax la yiraahdo ama maarsii diyaar garoob ayaan samaysan doonaa.
Talaagada ayaan iska gashan doonaa. Inta qof aan isleeyahay aleylehe 20 xabo sambuus hamar ma duwaayo. Maalinta ugu horeysa Ramadaanka oo kale sambuuska waa la iska xiiseynaya, waa ogtihiin, sambuus badan waa iska duwaysaa. Laakiin wixii maalintaas ka dambeeyo waxaad xisaabinaysaa nin walba intuu cuni karo, laanno sambuuska laba xabo ka badan cidna ma cuni karto. Haddaa laba laba reerka u xisaabisid, 10 xabo aad dubtid, maxaan ku rahdaa, bur yarna aa u dubtid, qaxwadooda karisid, shaaxa yar aa karisid, shurba yar aan kariyo, canjeeladaas xitaa aan duban. Anaga canjeelaan cunaa. Idinku hadaad baasto iyo bariis cunaysaan bacdal afur oo suxuurta aad ku sugaysaan, waa yeel kaleed. Suxuurtan waxaan cunaa anaga waxa burgul burgula la dhahaa. Haa, waa sareenkii oo la jijibiyey waaye. Gabdhihii hore ila socda rabanaanadii hore way ogyihiin, waan samaysan jirnay. Burgul waa sareenkii oo la jijibiyey oo yacni sidii bariiska laga dhigay. Wuxuu u bislaanaya marka sidii bariiska u bislaanaya. Kaas haddaan doono waxaan ku cunaa caanaha goroorkaan ku cunaa, haddaan doonana waxaan ku cunaa suugo. Bariis isku dhex karisaan ka dhiganaa. Adduunkan wuxuu uga macaanyaa ma jirto bariis isku dhex karis markii laga dhiganayo. Hilibkaagaa dalacanaysa, dhac waa ku shubanaysaa, kaala iska arag. Haddaba waa arki doontaan insha Allah. Habeen habeen routiinkeena suxuurtana waa inila wadaagi doona hadduu Ilahay nafta ii daayo. Waxaa marka aan rabaa qorshahaaga inaan adna ku bedelaan rabaa. Anisaa isku bedelaya Ramadaankan, in adna isku bedeshaan rabaa. Waxaa jira laakiinse oo aan xisaabtan aan ku darsana ay tahay faamiilo rag badan waa afurayaan. Yes, gabdhahaasoo kale iyaga waxaan u malaynayaa naftirkiina wax badan ha karinina, ha is oranina dadki waa gaajeysan yihiin. Yes, dadka waa la gaajeysan yahay, laakiin waa ogtahay markii biyaha la cabo, qofka xabad sambuus iyo xabad bur uu cuno, wuxuu noqonayaa wuu buuxsamaya calooshiisa, markii way buuxsamaysaa. Marka waxyaalaha cuntada badan aan u karinayno, cuntada aan u khasaaranayno, waxaa kow ka ah mataqaanaan weliba waxaa kow ka ah maanta dhan aa gaajeysan tahay. Maadaama maanta dhan aad gaajaysan tahay, habeenki waxaa is leedahay, "Allah, waxa guriga yaal kuma deeqayan." Waa aragteen soo maha? Waxa guriga yaal kuma deeqayan. Xataa ilmaha yararka aan markay ii soomaan, gabadha weyn oo kale markay ii soonto, waxay ku leedahay, "Hooyo," ay ku leedahay, "hee, maxaan ku irahdaa, kan ii kari maanta caaw, kan ii kari, kan ii kari, kan ii kari, kan ii." Markaa irahdo, "Hooyo, waxaan waa badihi, madaa cuni kara?" "Maya, gaajo ay haysa, waa cunayaa hooyo, ii kari," ay leedahay. Marka aan kariyo oo wixii aan kariyana lama cunaayo, halkii baa looga tagayaa. Oo laba shay markay cunto waxaa ku leedahay, "Alla, caloosha way qarxaysaa, wax ma cuni kare, wax ma cabi karo," ay ku leedahay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxa waaye waxyaalaha israafka ah oo khasaarada waaye. Qofkiina ma oga, wuxuu isleeyahay wax badanaa u baahan tahay oo cunaysaa. Wixii markaad keentidna waa khasaaro, waxa cuni karta maan, waa wax aad kaaga tiro badan waaye. Sidaas la ajligeed, abaayaalo, waxaa ku dadaashaan cuntooyinka israafka in aad yaraysaan. Waxaad ku dadaashaan cunto kugu filan oo inagu filan adiga qoyskaaga inaad samaysataan. Haddii dhalinyaro badan ay kusoo afurayso ama guriga dad badan ay soo afurayaan oo kale, iyagoo normal waaye. Wixii haddiiba la cunaayo aa isleedahay waa la cunayaa, is okay. Laakiin Ramadaanka waxaa u baran cuntadii waa la badinaya, sambuuskiyaa la badinaya, burkiyaa la badinaya, mala waxaa la dubaa. Fiiriya, buraa dubtay, sambuusaa dubtay, mala waxaa dubtay, canjeeraa dubtay, maraqaa samaysay, baastaa karisay, suugaa karisay, haddana caawa suxuuraa karinaysaa, faroodkiyaa soo dhigtay, lamniyadaa soo dhigtay, shurbaa soo dhigtay, miiski meel laga istaaga male, bajiyaa dubtay, mashmashaa dubtay, miiski waa buuxsamay. Subaxii markuu cuntadii markii la afro, kala baroo kala bar way haraysaa. Waxaa samaynaysaa ilmihii intay cuni karaanaa siinaysaa, intii kale qashinkaa ku guraysaa, waa daadinaysaa. Laano inta badan afurku waa ogtihiin, cunto talaagad la geliye lama cuno. Dadka maanta dhan qof soomanaa oo maanta dhan maxaan kula gaajaysanaa, cunto talaagada ku jirto oo bislaatay oo la kariyey, oo cuntada markay ceeriin tahay is okay. Laakiin cuntada mar haddii dab gasho ay bislaato ama la shiilo, intaad baca ku xirno dib talaagada ugu celino, haddana dib uma soo qaadan karno, ma cuni karno. Waxa weeyaan waxaan ka qaadi karnaa caloosheena dhibaataa kaga dhici karto, xanuun baan ka qaadi karnaa, bacteria nagu dhalan kartaa. Ma fahanteen? Mar cuntada marka haddii la kariyo oo kale, waa inaad markaa cuntaa. Haddii aadan markaa cuni karina, dee marka kale normalka tahay oo aadan soomanayn oo kale, talaagada waa iska gashan kartaa. Marka cuntadaada qabowdo waa gashan kartaa, dhowt waa cuni kartaa, laanno calooshaadii ma qatana oo cuntaa kaaga horeysay. Way fahanteen soo maahan, abaayaalo? Marka waxaa samaysaan cuntooyinka aad karsanaysaan marka hore waa inaad ogaataan adeega bishaan aad soo adeeganaysaan Ramadaanna, waa inaad kusoo darsataan oo xoog aad ugu soo adeegataan cuntooyinka shurbada aad ka samaysanaysaan. Cuntooyinka shurbada aad ka samaysanaysaan waa inii soo sheegay. Waxa waaye waa burgalka, waa waxa burgalka waxa weeye waa sareenkii oo laga dhigay bariis. Waxaa soo gadataan oo soo dhaweysataan cadasyadii oo kala nooca, cadaska madow, cadaska jaalaha ah iyo cadaska, maxaan ku rahdaa, kalarka haysta, cagaarka haysta. Soo kala gata, cadis walbaba fitamiinkiisa gooniyu wataa. Ma fahanteen? Waxaa soo gadataan Digirahaas oo dhan soo iibsada, soo diyaarsada, guriga soo dhigta. Waxaan rajeynayaa inaad videogaas aad maaragtay u noqdo adeegaaga Ramadaanka, inaa isbedeshid sanadkan. Waxaan rabaa ina ana isbedelo. Kule aad way arki doontaan maanta o dhan jiga la taagnaanayo, maanta o dhan cunto la karinayo, maanta o dhan wax miis la sharaxayo. No, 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 no way. Waxaan rabnaa inaan taydkeena cibaadada aan banaysano, inaan cibaadaysano, inaan Qur-aankeena akhrisano. Siiba aniga haddii hadda Ramadaanka la gaaro Zoomaan galaya, 30-ka jus oo Qur-aanka inaan dhamaynaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Macalimiin gabdha Carabaa noo soo galaayo, halkaasaan rabaa in aan maaragtay 30-ka jus oo Qur-aanka us habeena i dhaafin. Xataa hadday iga jaban tahay inuu i dhaafo ma rabo. Haddaba adigana saasoo kale ka faa'iideyso, waqtigaaga ka faa'iideyso. Ani waxaa la iisoo galaya dugsiga, wuxuu iisoo galaya afur, bacda afur iisoo galaya. Bacda afur markuu iisoo galo, intaan cuntadii maanta dhan miiska buuxda aan kala gurayo aan kala aruurinayo, waqtigii dugsigaaba la gaaraya. Sidaa la ajrigeed, abaay macaanto, cibaadadaada iyo Qur-aankaada bishaan barasay wad. Dumaraa iskana waa iska dembi badana hadalkeena, maanta dhan waa hadlaynaa, wax lay xamanayna, waa ogtihiin. Dambi dhaaf Allaha noogu dambi dhaafo. Waa walaashiin Ruumi waaye oo ina la hadda halkaa ila soo gaartay videoga, noo saar subscribe-ka, noo like gareey asxaabtada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.